Sidoo kalena waxaa magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan ka socday tartan kubadda cagta ah oo ay ka qaybgalayeen kooxo kala gedisan. Xiritaanka tartankaasna waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Haylaan iyo xildhibaano ka soo jeeda Puntland. Warkan waxaa magaalada Dhahar nooga soo diray Ciise Maxamuud Ciise.
Waxaa weli ka soconaya dunida muslimka munaasabadaha kala duwan ee lagu sagootinayo dhammaadka bisha Ramadaan, islamar ahaantana loogu dabaaldegayo farxadda ciidda fidriga, iyadoo ay degmada Dhahar ka soconayaan munaasabado la halmaala kuwaasi. Caasimada gobolka Haylaan Dhahar ayaa waxaa ka qabsoomay ciyaarta kama dambaysta ee koobka xuska bisha Ramadaan, kaasi oo soconaya muddadii ay socotay bisha Ramadaan. Ciyaartan kama dambaysta ee uu martigelinaya garoonka weyn ee magaalada Dhahar ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Haylaan, maamulka degmada Dhahar, xildhibaano ka socday dowladda Puntland, qurbajoog, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Barasaabka gobolka Haylaan Maxamed Faarax Ciise Jentolo oo ka warbixinaya hadafka laga lahaa qabashada koobka bisha Ramadaan, islamar ahaantana aada uga mahadceliyey ciyaartoydii ciyaarta wanaagsan soo bandhigay.
Waxaa runtii bishii koobkii bisha Ramadaan ee toddobadii naadi ay ciyaarayeen, labadii kooxda finalka isku soo haray. Waxaan leenahay hambalyo qoladii koobka qaaday ee aad iyo aad baan ugu hambalyaynayna. Waxaan markhaati ka nahay in cayaar wanaag iyo sharaf aad muujiseen, iyadoo ay tahay dhiirigelin lagu dhiirigelinayo dhallinyarada inay tahriibta iyo mukhaadaraadka kaga jeesadaan ciyaaraha. Waa siyaasadda dowladda Puntland iyo dhaqanka wanaagsan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Raxiim, waxaanu ku faraxsannahay koobkan qiimaha badan ee munaasabadda Ramadaan loogu talagalay. Waxay noqonaysaa dhiirigelin wanaagsan in loo sameeyo dhallinyarada. Aad baanu ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galno, annaga oo ah mas-uuliyiintii heer qaran iyo heer gobol meesha ku wada joogna. Aad baan ugu faraxsannahay. Doorka hadalku waxa weeye hambalyo laynii hambalyeeyo, hambalyaanu leenahay. Waxaanu idin ballan qaadayna haddaanu nahay owneriska iyo mas-uuliyiinta dowladda heer qaran iyo heer gobolba inaanu dhiirigelin doono, inaanu garbihiinna istaagayno, inaanu waxaanu qaban karno ila qabanayno. Waa mahadsantihiin xilliga oo gaaban daraaddiis.
Aad baan u faraxsannahay koobkan galabta halkan kusoo gabagaboobay oo toddoba naadi ay ka qayb galeen bishii Ramadaan barakaysnayd. Runtii dhallinyarada farxad u ah, annaguna aanu aad ugu dhiirigelinayno. Hawshaana waa sii wadi doonaa haddaan nahay ganacsatada. Dhallinyaradana waxaan leenahay farxad ku ciida, kulli caam wa antum bikhayr.
Aad baan ugu faraxsanahay kasoo qaybgalka ciyaarahan maanta bisha Ramadaan lasoo gabagabeeyey. Biladihii iyo koobabkii aan ugu talagalnay waa guddoonsiinaynaa toddobada tiim oo degmada Dhahar. Waxaana ballan qaadaynaa sanad kasta inaanu koobkaas aan u dhigno iyo si aan ugu dhiirigelino dhallinyarada da'yarta ah ee soo kacaysa oo futboolka iyo maaragtay waxyaalaha tahriibta iyo waxyaalaha xunna aan oga macnaha.
Munaasabadda tan koobka ay maanta ka socotay ee soo xilmaysa khitaamka, aad iyo aad baan ugu riyaaqsan yahay, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waana koob sharaf u ah bulshada reer Dhahareed ama gobolka Haylaanba. Waxaa koobkii ugu xamaasada badnaa baan leeyahay intii koobab. Waxaanu rajaynaynaa kuwa dambena inay saasoo kale uga soo qayb geli doonaaniin. Waana koob, ma garanaysaa.
Koobkan ayaa ahaa mid loogu talagalay isdhexgalka bulshada, gaar ahaan dhalinta, kana mid ah siyaasadaha lagu soo afjarayo tahriibka. Dheesha tan kama dambaysta ah ayaa waxaa ku loolamaya naadiga kubadda cagta FC Hambalyo iyo naadiga Balli Khadar, waxaana ay ku soo idlaatay gool iyo waxba oo ay guusha ku raacday FC Hambalyo. Ciyaarta ayaa ahayd mid aad u xiiso badan, islamar ahaantana soo jiidatay shicib weynihii dheesha daawanayay. Kadib dhammaadka ciyaarta waxa ay maamulka koobku guddoonsiiyeen bilad sharafyo laacibiintii ugu fiicnaa inta uu koobku socday iyo weliba tababarayaashii. Isku soo wada duub oo sboortska degmada Dhahar ayaa ayaamihii u dambeeyey waxaa laga arkayay isbeddel horumarineed. Ciise Maxamuud Ciise, warbaahinta SBC, magaalada Dhahar.